Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah xoghayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, iminkana ku sugan magaalada Nairobi una joogo howlo shaqo. Barnaamijkeena waxaanu inta badan kaga hadli doonaa xaalada guud ee saxaafadda Soomaaliyeed iyo warbaahintu sida hadda ay ku shaqeeyaan. Laakiin intaanan u gudagelin Bakistan, waxaan jeclaan lahaa bal marka hore xoogaa brief ah qofka raba inuu NUSOJ wax badan ka ogaado taariikh ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Xamdi. Run ahaantii, Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay bishii Agosto 2002-dii, waxaana lagu aasaasay magaca ah Isku Xirka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa la dhihi jiray, Somali Journalist Network. Markii dambena waxay markii horena loo aasaasay waxay tahay baahiyo jira iyo in loo baahnaa xilligaas in saxafiyiintu ay yeeshaan cod oo maaragtay xilli sharcigaas xilligaas waxaa jiray xilliga Cabdiqaasin ahayd sharci saxaafadeed oo markaas baarlamaanka maraya jiray. Waxaa loo baahday in codka saxafiyiinta maaragtay lagu biiriyo, isla mar ahaantaana ay maaragtay ay codkooda ku yeeshaan sharcigaas xilligaas socday. Saas ayaa horta inta badan ay ku aas-aasantay maaragtay barnaamijka uu ku aas-aasmay. Waxaa kaloo ugu badan oo maaragtay markii dambe 2005-tii shir lagu qabtay magaalada Nairobi, Muqdisho, Hotel Saxafi, ayaa lagu bedelay magaciio waxaa loo bixiyey Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed oo urur shaqaale loo bedelay. Waagii hore, markii hore xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda saxafiga marka dambe lagu soo kordhiyey, si maadaama saxafiyiintu ay yihiin shaqaale, xuquuqdooda shaqaalanima loo difaaco. Ilaa xilligaasna maaragtay marxalado kala duwan ayuu ururku soo maray. Ilaa sanadihii ugu dambeeyana horumar aada u badan ayuu dalka gudihiisa ka sameeyey, oo maaragtay waa marka ugu horeysay in saxafiyiinta la dareensiiyey in ay ayagu ay ururkan ayagu leeyihiin. Waa midda koowaad. Midda labaadna, ururkan uu u taagan yahay sidii loo horumarin lahaa xorriyaddii saxaafadda iyo horumarintii aqoontii saxafiga kor loo kobcin lahaa, iyo in maaragtay saxafiga lafsad ahaantiisaba ururkan xilliga uu dhibaataysan yahay uu difaaco oo ururka urur ay leeyihiin saxafiyiinta uu noqdo. Taasna waxaan Ilaahay mahadiis waaye waxay noqotay in maaragtay saxafiyiintu maanta ururka ay ku xisaabtamayaan. Waxaa kaloo jirtay in ururku uu tababaro aada u badan uu sameeyey si aqoontii saxafiyiinta iyo maaragtay iyo wacyiga si ay ula socdaan loo kobciyo aqoontooda. Tababaro aada u badan ayaan maaragtay dalka ku qabanay, qaarkoodna Muqdisho aan ku qabanay, qaarkoodna Garoowe. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in gobolada kale ee dalkana aan gaarno. Ujeedada ugu muhiimsan ee tababaradaas iyo waxaas loo qabanayan waxay tahay in saxafiga Soomaaliyeed dhinac walba laga dhiso, dhinacii aqoonta. Waa la socotaa, 2016-ka dalku isbedelo xoog leh ayaa kusoo socdo, isbedeladaas oo ah in dalku maaragtay heer federaal uu noqdo, maamul goboleedyo oo heer federaal ay dhismaan. Waxaa sidoo kale la rajeynaya in maaragtay dastuurka review lagu sameeyo, doorashooyin maaragtay la galo, taasoo ah maaragtay wacyi ka duwan wacyadii saxafiyiinta ay ku shaqeyn jireen, taasoo maaragtay NUSOJ ahaana aan u istaagnay in ka hor intaan xilligaas la gaarin in saxafiyiinta xataa laga sii wacyigeliyo, lasii ogeysiiyo, wax badanna ay sii ogaadaan maaragtay xaaladda uu dalku gelayo in loo sii diyaariyo, sababtoo ah saxafiyiinta waa waxa go'aamada si ay u gaaraan shacabka akhbaaraadka gaarsiiye waaye gaarsiiya. Teeda kale, saxaafadda sideedana waxaa waaye, haddaan si kale kugu sheegana, waxaa waaye saabuunta dowladda lagu dhaqo waaye. Qofka hadduu markuu dhowr beri hadduusan qubaysanin, waxaa waaye wasaqa korkiisa uu yeelanaa. Marka saxaafadda maaragtay dhabta ah waa tii dhaqda waaye dowladooda, maaragtay wixii wasaqah ku jira waxaas ka meerta oo maaragtay wixii caqabaadahoo jira si positive ah ama maaragtay hab wax dhisaysa uga qayb qaadata. In maaragtay qof musuq maasuq lagu eedeeyo ceeb ma ahan, in qof maaragtay dhibaatooyin kale uu geystay oo mas-uul heer qarana oo dhibaato geystana wax weyn ma aha, laakiin waxaa muhiim ah in hab wax dhisaaya maaragtay saxaafadda u shaqeyso, qofkii mas-uulkaana hab wax dhisaysa maaragtay loogu report gareeyo, si shacabkana loogu sheego in meeshan khalad ka jiro, mas-uulkiina uu arko inuu khalad jiro si uu u saxo oo maaragtay uusan khaladka usoo noqonin. Marka barnaamijyo badanna maaragtay waa wadnaa haddii Ilaa idmo. Waxaa sidoo kale aan xoogga saarnay sidii sharciga saxaafadda maaragtay dalka looga taabagelin lahaa, sababtoo ah wadanka saxafiyiintu waxay kusoo shaqeeyeen 22 sano oo dhibaato ay kusoo shaqeeyeen adag.
Oo wadan dowladdu ay iska tabaryar tahay, la dilaayo, la handadaayo, dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaan marka hore maaragtay u tacsiinaa dhammaan intii maaragtay iyagoo hawshooda qaran ku guda jiro oo waajibaadkooda shaqo gudanaya ku dhimatay, gacanta ka xaq daranna ay dishay. Waa u tacsiinaya dhammaantood. Marka xigtana waxay tahay in saxafiyiinta lafsad ahaantooda iyaga xataa maaragtay, maadaama dhibaatadaas ay kusoo shaqeeyaan, in loo helo xataa sharci ayaga iyo shacabka iyo dowladda kala haga u dhexeeya, oo saxafiguna uu ogaado inuu maaragtay sharcigan uu limit u yeelayo, dadweynuhuna ay ogaadaan in saxaafadda ciddii kusoo xadgudubta meel looga dacwoodo loo heli karo, oo maaragtay ama maxkamada ha noqoto ama guddi heer qarana oo maaragtay sharciga saxaafadeed ha noqdo ama wasaarad warfaafineed ha noqoto. Waa in la helo marjac saxafiyiintu hadday khalad galaan loogu noqdo, oo aysan noqonin in saxafiga haddii uu khalad galo, khalad waa la gelaa, bini aadam waay, waa la gelaa khalad, laakiin in saxafiga markuu khalad galo inta la baxo, ciidamo nabad sugida la diro, gaari technical la diro, idaacaddii la weeraro, lasoo xirxiro, xoogaa taas ma fiicna, ma habboona.
Marka aanu ka hadlayno ururkiina NUSOJ, waxaad matalaysaan guud ahaan qarankii Soomaaliyeed, wariyaasha meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaa jiray sharci oo drafti ahaa oo dowladdu waday oo wasiirka hore warfaafinta uu si weyn isna ugu dhex jiray. Maxaa horta fursado ah oo ka warbaahin ahaan ama saxaafaddu ay ka helaysa sharcigaas intuusoo hadda ku dambeeyey?
Run ahaanta sharcigaas anigu waxaan ku jira guddiga kasoo shaqeeyey maaragtay, oo guddiis wasiirka hore warfaafinta waxa u saaray guddi madax bannaan oo ka shaqeeya sharciga saxaafadda oo ilaa 16 qof ka kooban, oo dowladduna ilaa lix qof ay ku lahayd, inta kalena saxaafadda madax bannaan laga keenay, oo maaragtay ilaa muddo 3 bilooda aan u fadhino aan ka shaqeynaynay. Fursado badanna wuu siinayay warbaahinta iyo saxafiga intaba. Sidoo kalena maaragtay waxaa jiray guddi oo heer qaran ah oo guddiga golaha saxaafadda qaranka la yidhaahdo oo ku dhex jiray maaragtay sharciga saxaafadda haddii la sameeyo la sameyn lahay, oo iyadana u ah fursad kale oo maaragtay warbaahintii iyo saxafigiiba meel kale oo maaragtay laga difaaco noqon lahayd. Marka sharcigii waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada inay tahay bishii Juulaay sanadkii lasoo dhaafay. Golaha wasiirada markii loo gudbiyana wax badanay ka bedeleen. Waxay dhaheen sharcigan saxafiyiinta siday rabeen inay usoo qorteen, marka waa in la dhoojiyo oo xoogaa la adkeeyo oo sharcigu uu noqdaa sharci wax qaaba. Wax badan oo qodobaha laga bedelay. Golihii saxaafadda qaranka oo kale, meeshii ewel uu ahay warbaahinta madaxa bannaan oo xooggiisa ka imaanayay, in uu xooggiisa ka yimaado dowladda ay noqotay, oo maaragtay meeshiina laga sameeyo maaragtay qodobo badanna lagu bedelo, meesha ganaaxyo aad u tiro badan oo 10,000 ilaa 5,000 intuu dhexaysana lagu daray. Marka concernkeena hore ama waxyaabaha aan tabanayna waxaa ka mid ah lacagtan tirada badan oo ganaaxa ah dhibaato ma lahan, laakiin golaha saxaafadda qaranka oo dowladda ay maaragtay ay ku yeelatay xubnihii ugu badnaa ayaa waxay noola ekaatay in ay tahay in dowladdu ay raadinayso in ay maaragtay hab kale oo ay maaragtay ku caburiso ama ay ku maareyso saxaafaddii ay maaragtay ay raadinayso. Taasna xoogaa waa ka dhiidhinay, cabashadeena baarlamaanka u gudbinay. Waxaan u gudbinay guddiga saxaafadda baarlamaanka oo maaragtay dhowr mar aan la kulanay, cabashooyinkeena waa u gudbinay. Ilaa markii dambe waxaan noo sheegay in sharcigii saxaafadda lagu soo celiyey wasaaradda warfaafinta oo baarlamaanka laga soo celiyey, walow sharcigii isgaarsiinta baarlamaanka uu yaallo oo hal akhrinna uu maray, oo labada sharcina, sharciga isgaarsiinta iyo sharciga warfaafintana, ay meelo badan ay isaga mid yihiin, oo ay maaragtay hadhowtii ay imaanayso danihii wasaaradaha warfaafinta iyo isgaarsiinta isku dhacyo inay ka yimaadaan dhinaca diiwaangelinta warbaahinta iyo telefishinada iyo oo wasaaradda warfaafintana ay leedahay wixii warbaahina intaa lagu diiwaan gelina, wasaaradda isgaarsiinta haddii la yidhaahdo frequency regulationkii ee wasaaradda isgaarsiinta ay rabtay inay maareyso, taasna ay labada wasaaradood ay ka dhex dhalinayso maaragtay ismariwaa iyo fawdo, oo maaragtay aan dhowr marna soo jeedinay baarlamaanka maaragtay federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda jirtaba aan usoo jeedinay, dhowr marna aan ka hadalnay in labada sharci haddii la huri waayo in laysku daro oo sharciga isgaarsiinta iyo kan warfaafintaba hal sharci laga wada dhigo. Waa hal shay oo suuragal ah. Iyo haddii aysan saas suuragal noqonayninna, in sharciga isgaarsiinta wixiiba warbaahin ku saabsan ee isgaarsiinta ku jira laga soo saaro, sharciga warfaafinta lagu daro.
Taasna ay noqoto maaragtay si aysan hadhowti labadii wasaaradoodna dhibaato uga dhex dhicin, wariyaashii iyo warbaahintiina aysan u wareerin, oo haddii wariyaashii wasaaradda warfaafintana isdiiwaan geliya ay dhahdo, isgaarsiintuna ay tiraa soo diiwaan geliya, taasna ay dhibaato dhinaceeda ay tahay. Marka waxaan codsan lahayn oo weliba aan ku talinaynaa in labadaas sharci haddii ay suuragal tahay laysku daro, hal sharci laga dhigo, waa taladeenna. Haddii la heli waayana, wixii isgaarsiin ku saabsan warfaafin sharciga isgaarsiinta ku daro ku jira in loo soo wareejiyo wasaaradda warfaafinta, sharcigeeda lagu daro, si labadii wasaaradood ay xoogaa shaqadoodii aysan hadhowti loo kala qaado isu dhexgelin.
Marka aanu ka hadlayno ururka NUSOJ, waa urur shaqaale ah, meelo badan ayay ku sugan yihiin wariyaasha Soomaalida. Adinkana waxaa u doodiin xuquuqdii saxaafadda. Marka laga soo tago magaalada Muqdisho, intee horta degan tihiin oo loogala xiriiraa oo xaruma ku leedihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe waa Muqdisho, sida maaragtay ku qoranba dastuurkii ururka. Sidoo kale ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP xafiiskooda maaragtay Garowe ku yaalana maaragtay NUSOJ contactigeeda meesha waa lagala xiriiri karaa, waa laga helaa. Waxaan sidoo kale qorsheynaynaa in gobolada aan ka furno branjiyo, sida Baydhabo iyo Beledweyne iyo Kismaayo inaan branjiyo ka furno, oo hadda waxaa jooga saraakiil madax bannaan oo ururka uga soo warrama meesha, laakiin inaan xafiisyo u furno meeshii ay fadhiistaan oo shaqadii laga wado. Markii laga soo tago xuquuqda shaqaalaha, saxafiyiinta Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah in waqti badanna ay shaqeeyaan, juhdi badanna ay geliyaan noloshan saxaafaddana ay magaceedii u dhintaan, haddana xuquuq shaqaalanimo aysan helin, mushaaraadkoodii ay yaryihiin oo aysan ku filnayn nolol maalmeedkoodii, ama uusan jirinba welina aysan jirin sharci maaragtay shaqaalaha madaxa bannaan jaangoynaya maaragtay xuquuqdoodii shaqaalanimo. Weli ma jiro, dalka ma jiro. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maaragtay hadda wasaaradda joogana arrintaas waa kala hadalnay, waxaana weliba aan ku dhiirigelinay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga shaqaalaha madaxa bannaan golaha wasiirada loo mariyo, baarlamaankana loo marsiiyo, si xuquuqda shaqaalaha madaxa bannaan ee maaragtay hadda xuquuqdoodii ay maaragtay ay meel cidlaha ka taagan yihiin si xuquuq loogu helo. Sababtoo ah hadda shaqaalaha dowladda xuquuqdoodii sharciga shaqaalaha rayidka dowladda ah ilaaliya. Qofka muwaadinka ah ee maaragtay aan wax xirfada lahayn ee dowladda u shaqeeya 400 oo mushaarkiis ka bilowda, waa macnaha sharcigaasaa difaacaya. Waa sidaas si la mid ah in loo helo sharci difaacaya shaqaalaha madax bannaan, waa in la helo, waa sideedaba oo xuquuqdooda shaqaalanimo difaacaya. Taasna waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed uu priority-ga siinayo, ahmiyadda siinayo in la helay ka mid tahay.
Markaad tiraahdid waxaa loo baahan yahay in sharci la helo, xuquuqdii shaqaalahana dadka u doodaya saxafiyiinta adinka aad tihiin, yaa laga rabaa horta inay ururkaas u istaagto diyaariso?
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aa mas-uuliyadda ugu badan ee xooggeeda ay ku dhacee in la helo sharci shaqaale ee madax bannaan. Ayadaa wasaaraddeeni ah, ayadaa maaragtay aan ka warsugeynaa, annaguna ayadaan ku garab taagannahay, oo wixii annaga dhinaceena looga baahno oo ururada shaqaalaha wixii looga baahdo oo dhinacaas in wasaaradda lagu garab istaago sidii sharcigaas shaqaalaha madax bannaan loo heli lahay, taas waxyaabaha anagu aan u taagannahay waay. Laakiin mas-uuliyadda xooggeeda dowladda ku dhacee oo wasaaradda shaqada iska leh. Waxaan aad ugu rajo weynahay in wasiirka hadda aan aad uga shaqaynayay oo maaragtay guddiyo aad ayuu u saaray in sharciyadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo. Waana ku run ahaantii bogaadinaya shaqada fiican oo uu hayo ummadda Soomaaliyeed, waana ku dhiirigelinaa in sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigaas shaqaalaha madaxa bannaan loo geeyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, si qof walba oo muwaadin ah ee aan dowladda u shaqaynayna, shirkado private u shaqaynaya, xuquuqdiisi shaqaalanimo loo helo, loo difaaco.
Adi waxaa tahay xoghayihii ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, wariyaasha xaqooda u doodaan. Waxaa jira wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha. Maxaa horta wada shaqayn iyo xiriir ah oo wasaaraddan aad shalay hoos tegi lahaydeen ama berri dhibaatada timaada aad la kaashan lahaydeen idinkala dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta, waana labada wasaaradood ee ururka oo sida tooska ah shaqadoodu ay ugu xiran tahay. Marka dhinacii warfaafintana wasaaradda warfaafintan aan ka diiwaan gashannahay.
Dhinacii shaqaalahana Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayuu urur ka diiwaan gashan yahay, oo maaragtay oo wixiiba arrin shaqaale ku saabsan uu kala shaqeeyaa ururka, uu kala shaqeeyaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Marka qaabkaas horta ururka u shaqeeyaa oo maaragtay hay-adahaas uu dowliga ugu xiran yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in marka ururka waxyaaba ugu badnaa hadda sanadkii lasoo dhaafay aan sameyneynin waxaa ka mid ahaa tababaro inaan sameyneynin. Tababaradaas xooggooda waxay ku saabsanaayeen xorriyadda saxaafadda iyo maaragtay iyo madax banaanida hadalka ayuu ku saabsanaa, oo ururka saxafiyiinta dalka Finland iyo hay-ad horumarineed ee dalka Finland ka jirto la yihahdo Finnish Foundation for Media and Development ayaa barnaamijkaas nagala qayb qaadatay, oo Muqdishona tababaro nagula qabatay, Garowna bishii Febraayo haddeer aan ku qabanay. Xooggeeda waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay in xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka wax la yiraahdo saxafiyiinta horta maaragtay la baro, ay ogaadaan xorriyadda saxaafadda ee dalka Finland oo Yurub ah ka jirto, sharciyadoodina in la baro, la fiiriyo, dalka Soomaaliyana sharciyadiisii hore la fiiriyo, cahdiyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka mid taho saxiixday heer gobol iyo heer caalamina la baro. Sababtoo ah markii lu leeyahay dastuurka federaalka ah qodobka 18aad wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda saxaafadda iyo midda hadalka. Marka su-aasha marka waxay tahay, ma 100% ayaa xorriyaddan ay mutlaq tahay, furan tahay, mise xuduuday leedahay? Internationally waddan walba markaad fiiriso sharciyuu leeyahay oo maaragtay xorriyadda hadalka maaragtay limit u sameynayso ama xadidayso. Marka taasna waxaa waaye qofka waxaa laga rabaa muwaadinka ah, maaragtay Soomaaliga ah, saxafiga ah, inuu horta barto sharciyadii dalka ka jiray, sharciyada caalamiga ah ee heer gobol iyo heer caalami ee Soomaaliya qaybta ka tahay, si markaas in dhafti u ogaado wax xorriyaddaani ay tahay. Laakiin haddii la yidhahdo dastuurku wuxuu damaanad qaadaa xorriyadda saxaafadda, meeshaas full stop lagu dhaho, wax badanaa qarrib maaya. Waxaa qarrib maaya in maaragtay waxyaabo badan oo dalku oo u baahnaa in wariyuhu uu difaaco inuusan difaacin ee bannaanka u baxaan, sababtoo dalka annagaa iskale. Dadka loo baahan yahay maanta inay dalka dhisaan oo maaragtay ay meesha uu taagan yahay ka qaadaan, dadaal badanna usoo sameeyo maaragtay waa ogeed hay-adaha ugu xooga badan ee dalkan kasoo shaqeeyey, warbaahinta number one ka ah ee maaragtay bulshooyinka soo dhisay oo ka qayb qaatay, oo sidii loo ilaa heerkan dowladda maanta ay joogtay dadka hormuudka ka ahaa number one waxaa ka ahaa warbaahinta, oo maanta in horumarkan la gaaro alxamdulilah Ilaahay maaragtay mahadiisa u sugnaatay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in wariyaasha la baro sidii ay uga sii qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, noloshii dadka loo soo celin lahay. Waxyaabaha hadda Muqdisho waxaa jirtay in warbaahinta ay mar walba focus ku saari jireen waxyaaba qarax dhacay, dadaa la dilay. Hadda laakiin maanta alxamdulillah markaa idaacadaha dhegeysto, it's very different, aaday uga duwan tahay. Waxay uga duwan tahay maanta waxaa maqlaysaa wariye baxay ee isbitaalka tegey ee barnaamijyo kasoo sameynaya, mid inta Afgooye taga beerihii iyo dalagii, noloshii iyo mooskii la dhoofintiisii iyo ka hadlaaya, mid inta baxo maaragtay baadiyaha tago oo noloshii oo duurjoogti ka hadlaya. Maanta aaday uga duwan tahay alxamdulilah, waana waxyaabaha aan ku faano oo maaragtay horumarka miidiyaha ay gaartay ay ka mid tahay, oo maanta miidiyuhu inay horseed u yihiin horumarinta dalka iyo dalkan sidii maaragtay dib u dhiskiisii iyo nabadiisii looga shaqeyn lahaa inay number one ka yihiin. Maaragtay aan taasaan maaragtay run ahaantii waxyaabaha aan ku faani karno ay ka mid tahay.
Bakistan waxaa tahay xoghayihii guud ee NUSOJ, hadda Xamaraa ka timid. Maalin kasta Xamar waxaa ka dhaca ama warbaahin la xiray oo dowladdii ay isfahmi waayeen ama dhalinyaro wariyaal ah oo lasoo xiro. Marka la xiro kadib inta badan waxaa ka hadashaan wariyahaas in dowladdu ay sii dayso oo waa u doodaan. Wariyaha laftirkiisa hadduu qalad galo, yaa isaga looga dacwoodaa?
Horta waa mahadsan tahay, su-aal aada u adag waaye, laakiin muhiima in laga jawaabo. Wariyaha sax waaye, bini aadam waaye, khalad wuu ka dhacaa oo maaragtay maqaldama waa Ilaahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku marwayaha markuu khaladka ka dhaco in haddii tallaabo la qaadayana dowladdu inay si sharci u qaado. Waxyaabaha aan rabnay ka mid tahay. Waa jirtaa hadda in xarigeedu ay badan yihiin. Alxamdulilah, xilli waxaan soo marnay dilalku ay badnaayeenoo dadka aan la xiri jirin.
Marka maanta Marka ma alxamdulilah, maanta waxaa waaye Ilaahay mahadiis waaye.
Nidaam jiray ay tusaale u Mar haddii la isxiraayo.
In Haddii la isxiraayo xarigana, maaragtay, qofka haddii la xiro ma aha in la dilaayo, ma aha. Haddii la xiro waxaa waaye waxyaabaha aan anagu xoogga aan saarnaa waxay ka mid tahay in wariyahan si sharci darra aan lagu xirin. Nin booliis inta iska qabto ama nin basugida inuu intuu wariyihii iska qabto xabsi isaga tuuro, waxyaabaha aan ka dagaalamayna ka mid tahay.
Oon maxkamad la soo taagay.
Oon maxkamadda soo taagan. Wariye haddii la xiraayo waa in maxkamadda soo amartaa in la xiro, sababtoo ah waxaa arkaysaa idaacadaha lasoo xira laleeyahay gaari tignikaha loo dirayaa. Gaariga tignikada wuxuu khalkhal gelinaa wixii warbaahinta ka shaqeynaya oo dhan. Waa la gabagabeynaa alaabtoodii iyo dadkii oo dhan la wada xiraa, meelaa lagu xaraynaa. Taas waxaan u aragnay inay tahay khalkhalgelin wax u habboon. Dowladduna inay tallaabooyin noocaas qaada ma ahan. Dowladduna inay xilligan dhiiri geliso warbaahinta oo ay garab istaagta looga baahnaa, laakiin inay khalkhal geliso ma aha. Weriye khalad waa geli karaa, in la xirana wax dhibaataa kuma jabna, laakiin haddii la xirayo waa in si sharciya loo xiro oo sharcigaas loo soo maro. Haddii la xirayo maxkamad ay xarigiisa soo amarto. Gaarigan tiknikada loo dira lagu khalkhalgelinaya laga joojiyo. Waxaa ku filan weriyaha in la yidhaahdo berri subax maxkamadda lagaa sugayaa imaw. Nin baxsanaya ma ah. Gaariga tiknikada shidaala ku socdo, qarashaa ku socdo, ciidanka saaran, waxaasoo dhan oo qarasha waay loo bixina. Wax ay ku filan tahay in warqad invitation inta maxkamadda u qorto la yidhaha berri maxkamadda lagaa rabaa imaw. Very simple. Marka waxaasoo dhan oo tallaabooyina in la qaado looma baahna. Waxaana maaragtay wax badanna waa kala sheekaysano, waa kala shirnay wasaaradda warfaafinta iyo laamaha amniga waa kala shirnay. Waxaana maaragtay markii horena ay noo ballan qaadeen in ay hujuumka lagu sameynaya warbaahinta ay joojin doonaan, wixii hadda ka dambeeyana qaab sharciya loo mari doono. Laakiin weli waxaad moodaa in maaragtay arrinta ay sideeda tahay. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in maaragtay weriye Kalgacal oo u shaqeynaya idaacadda Goobjoog uu xiran yahay maalintii aan lixaad inuu xiran yahay, xabsiga ku jiro. Weriye Kalgacal wuxuu maaragtay ciidamada boolisku ay kasoo wadeen gurigiisa maalintii Arbacadii lasoo dhaafay, Talaadadii, waxayna u sheegeen ciddiisa in ay maaragtay su-aalo weydiin doonaan, kadibna idaacaddiisa ay sii geyn doonaan. CID da lagu xiray, ilaa ay haddana wuu xiran yahay. Xataa haddii la dhihi lahay maaragtay waxyaabo waxaan maqlayay in kiis oo ka dhacay xaafadooda oo dad su-aala loo weydiinaya lagu soo daray. Qofka hadduu indho leeyahay uu wax arkaayo, waxaaba haddii su-aal la weydiiye xataa waxaa waaya su-aasha waxay ku imaanaya wuxuu arkay iyo inuu sheego. Weriyahan waa indho la-yahay. Weriyaasha waxaa waaye halka weriye ee Muqdisho jooga ee indho aan lahayn ee shaqeeya waa. Haddana maaragtay waxyaabaha hadda rikoorka aan ka haynana uu rikoorkiisu fiican yahay dhinaca anshaxa ah. Marka dowladda weriyahaas waxaan u malaynaa xarigiisa inay ku khaldantay oo laamaha amniga ay ku khaldameen, booliis ku khaldameen. Waxaana maaragtay aan aad ugu dhiirigelinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa loo soo celiyo, sababtoo ah waa weriye indhool ah. Maanta haddii xataa su-aalaha la weydiinaya la yidhaahdo su-aalo wuxuu arkaa la weydii lahaa, waaba nin iska maaragtay Ilaahay Allah wato wehel ma baahna ah, indha aan lahayn oo asiguba maaragtay lixdeedisi lixaad xubin ka mid ay maqan tahay. Marka arrintaas dowladda maaragtay waa inay run ahaantiina wasaaradda warfaafintana waa u sheegnay, laamaha kale ee hay-adaha dowladda ee ku shaqada lahaana waa u sheegnay in maaragtay weriyahaas xaaladiisu ay noocaas tahay. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay in xorriyaddiisa maantay in loo soo celin doonaan rajeynaa, sababtoo ah saakay markii aan wacay xafiiska NUSOJ ee Muqdisho iyo idaacadda Goobjoog, waxay ii sheegeen inay aada ugu rajo wen yihiin in saaka CID du ay xorriyaddiisii dib ugu soo celin doonto.
Bakistan, marka aan aragno idaacadaha la dhageysto ama maanta oo dhan warbaa socda, waxaa laga yaabaa waxaa maqlaysaa maanta waxaa la xiray wariye hebel, shalay waxaa lasii daayay mid kale, daraad midaa la xiray ama idaacad heblaaya la xiray. Waa sheeko soo noqnoqoto. Warbaahin maanta la xiray, berri lasoo daayay, haddana saa dambe la xiraayo. Qaladaadka jiro dhan kastaba ha ka yimaadaan. NUSOJ way ka hadashaa, CPJ, Santry, IFJ ka hadashay xorriyatul qowlkii la ilaaliyo. Mararka qaarkoodna waxaa moodaa dhalinyarada shaqeynaya, wariyaasha laftirkooda, burburkii 20kii sano dad kusoo nolol qaatay inay yihiin. Warbaahintii in la dhex galo si practical loogu bartay ma ogiye, aqoon dambe oo xataa jaamacadeed oo meel loo tagay aysan jirin. In loo fahmay xorriyadda laftirkeeda micno kale, xorriyatul qowlka laftirkiisa intee gaarsiisanta horta xorriyadda qofka?
Waxaa jirtay 20kii Sebtembar 1deedii sanadkii lasoo dhaafay Ayaa waxaa jirtay laamaha gobolka Banaadir qeybtiisa nabad sugidda gobolka ayaa wuxuu wacay dhammaan warbaahinta oo ururka saxafiyiinta qaranka uu ku jiro. Waxyaabaha ay aadka maaragtay xilligaas ay u dhibsadeen waxaa ka mid ahaa codadka Al-Shabaabka oo toos idaacadda looga sii deynayo ama telefishinka looga sii deynayo. Waxyaabaha marka ay la sheegay ama ay sheegeen waxaa ka mid ah: annaga warbixinta dhinaca kale inaad sheegtiin wax dhibaataa kama qabno, laakiin codkooda lama sii dayn karo. Laakiin wariyuhu waa dhihi karaa ayagaa sheegtay, intaasay sheegteen, intaasay dileen, intaas macnaha wuu report garay karaa wariyaha. Direct quote-ka xataa wariyaha wuu dhihi karaa, saas saas waxaa yidhi mas'uulkaas aa ka tirsan, wuu dhihi karaa, laakiin codkooda ha nagala daayo. Wax yar kadib, 2 maalmood kadib, VOA-da barnaamij ay sii daysay oo maaragtay waraysi oo maaragtay dilkii Godane ku saabsan oo Cali Dheere ka hadlaya la sii daayay. VOA-da waxay dhex martay Raadiyo Muqdisho iyo idaacadda Kulmiye. Idaacaddii kale ee Simbana waa sii daysay barnaamijkii. Idaacaddii Simba habeenkii 4 saaca waxaa loo diray ciidan, qalabkii o dhan la soo qaatay. Saddex weri waa laga xiray. Agaasimihii Raadiyo Muqdisho waa la xiray, agaasimihii Kulmiye waa la xiray. Saacado 3 ilaa 4 saacadoodana hawadu way ka maqneed. Markii dambe haddana waa laisku noqday oo waxaa la yidhi: "Warnimayo, maalin walba dhibkan laguma jiri karee, wax qoran adinka waxaan iyo waxaan marna sooma dhihin. Haa, qoraal noo keena, qoraalkaas ha lagu caddeeyo in maaragtay warka Al-Shabaabka ah aan la sii day karin, sababtoo ah waa amar af ah uu ahaa. War wixii bal at least xataa hala bayaaniyo ayadoo qoranoo amar ah, xataa ha noo keeno." Mayaa la yidhi. Marka xilligaasna idaacadda Shabeelle hadda waxaa la ii sheegay in ay codkii Cali Dheere ee Mandheera uu ka hadlayay ay sii daysay. Idaacaddiina haddana la xiray oo qalabkii haddana la qaatay. Agaasimihii iyo taftirihii iyo wiil kale oo ka shaqeynaya idaacadda Sky FM la wada xiray oo xabsiga loo taxaabay. Insha Allahu tacaala waxaana aada uga shaqeyn doonaa in maaragtay idaacaddaasna ay dib loo soo celiyo, wariyaasha xiranna xorriyadoodii loo soo celsho, wasaaradda warfaafintana maaragtay aan la hadalno maaragtay oo tallaabooyinka, maadaama dowladdu ay laamo kala duwan ay leedahay, laakiin meesha dhinaca saxaafadda lagala xiriiraya ay tahay wasaaradda warfaafinta oo annagu aan ku xirannahay oo mas'uulna ka ah dhammaan siyaasadda saxaafadda maaragtay ee dalka, in ayadana maaragtay aan kala hadalnaan rabnaa oo arrimahan soo noqnoqday loo bixiyo af oo maaragtay si cad maaragtay dowladdu ay u dhahdo: warka Al-Shabaabka codkiisa lama sii dayn karo, waana amar dowladda ka soo baxa, dikreeta lagu soo saaro, meeshana bahashu ay ku dhammaato, sababtoo ah wax af laga sheego waayo, waana la hilmaami karaa.
Marka laga soo tago sheegidda iyo qoraalka, adinka waxaad tihiin ururkii u doodaya wariyaasha, tababaraa bixisaan, aqoontoodaa sare u qaadaan. Marka ay timaado in qofka wariyaha diintii laga hadlo, dhaqankii la ilaaliyo ay tahay, diinta inuu ilaaliyo, inuu ammaankii wadan 20 sano daalanaa oo dhibaato soo maray waa dalka Soomaaliya, inuu dibdhiskii ka qayb qaato, dowladaa jirta in dowladdii lala shaqeeyo, maxay tahay doorka wariyaha horta looga baahan yahay?
Doorka wariyaha run ahaantii waa iska cadyahay. Waa wariyaha waxaa la rabaa in dalkan sidii nabadiisii iyo dib u dhiskiisii iyo ummadiisa sida isu dhexgeli lahayd inuu ka shaqeeyo. Qof ka shaqeynaya number one-ka asiga waa uuna maaragtay mujtamaca iyo sidii isdhexgalkooda iyo uu maaragtay caafimaadkoodana uu ka shaqeeyo. Mas-uuliyadda xoog badanaa wariyaha saaran, mas-uuliyad la mid ah midda dowladda saarana media warbaahintana saaran. Caalamkana haddaa saa la socotidba, warbaahinta waxay ku bixiyaan lacagaha ugu tirada badan aa warbaahinta lagu bixiyaa. Intaasna waxaa loogu bixinaa in shacabka dowladdu ay u sheegto waxa dadka maaragtay dowladoodu ay damacsan tahay, go'aamada ay gaarayso, siyaasadeeda dibadda. Oo hadda maaragtay lacagaha ugu tirada badan haddaa fiiriso dowladaha hadda adduunyada ugu lacagta badan sida Maraykanka iyo Ruushka iyo markaa fiiriso warbaahintooda, ugu lacagta ugu badan waxay ku bixiyaan warbaahin ay ku bixiyaan oo maaragtay si shacabkooda aan been loogu sheegin. Kuwa dibadda la hadlo oon dalkooda la hadlin oo maaragtay waa samaysteen oo warbaahin ah oo aan gudaha laga dhageysan, laakiin dibadda la hadla oo u sheega maaragtay la hadla dadka aan wadamadooda u dhalan la hadla.
Marka waddankeena weli waa soo kobcaya, heerkaas ma gaarsiisna oo in warbaahin maaragtay ilaa iyo heerkaas ah xoogga in la xoojiyo oo muhiimadeeda maaragtay in waddankan ay lafdhabar u tahay dib u dhiskiisa warbaahinta ay tahay, weli xooggaas ma gaarsiisna. Laakiin waa saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa inay yihiin naftood hurayaal geesiyaal ah, kusoo shaqeeyay xaalad aada u adag oo maaragtay iyadoo magaalada Muqdisho iyo dalka gudihiisaba la isku leynayo, qabiil qabiil la isugu leynaya, kasoo warramay, ka shaqeeyey ummaddan sida isu dhexgeli lahayd. Maanta heerka la joogan waxa gaarsiiyey oo dalka dibadda jirana u sheegay in dalkii uu nabad yahay oo la dhisaayo, kan gudaha joogana u sheegaya wadankii in hore loo dhaqaaqo, waa weli waa warbaahinta. Oo doorkaas warbaahineed weli lafdhabar ayuu u yahay dowladda dibudhiskii maaragtay waddankan sida u dhaqaaqi lahaa. Wariye walbana mas-uuliyadda saarana waxay tahay mid la mid ah maaragtay muwaadin kasta ee Soomaaliga ah waajibka saaran mid ka sii badanaa wariyaha saaran, sababtoo mas-uuliyad xoog badanaa saaran. Shacabkii uu la hadlayaa, inuu dhagahooda ka ilaaliyo wax walba oo dhibaaya, wax walba oo danta shacabka ku jirtana oo u sheego, xataa hadday tahay dacar qaraar oo u sheegaa la rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dulqaad samayso. Marmarka qaar waxaa waaye wariyaha wuxuu sheegaya waxyaabo run ah oo mas-uuliyiintu ay dhibsanayaan. Yaysan dhibsanin, ujeeddada laga leeyahay in wax lagu dumiye ma ahan, waa in wax la saxo oo qofkaas khaladka galay ee mas-uulka qaran ah ee shaqaynaya khaladaadkii si uusan berri u soo celinin loo tilmaamo, si maaragtay wixii ay u noqdaan dowladdiina ay u noqoto dowlad accountable ah oo maaragtay lala xisaabtami karo.
Bakistan waxaa ka timid magaalada Muqdisho oo saldhigiini ah. Warbaahin fara badan ayaa ka jirto, idaacado fara badan, TV fara badan, dhalinyaro badanaa ka shaqeyso. Inta badanna dee nolosha maanta Xamar lagu shaqeeyo wariyaasha ku howlgalaan waa ogtahay. Waxaan isla garanay inaysan jirin wax u doodayo xaquuqdoodii rayidka ma helayaan, urur shaqaalo ay wax ka doontaan ma leh. Marka qofka uu shaqo raadsanayo, marka hore waxaa laga yaabaa magac shaqo ku bedelashaba inuu ku yimid oo xaquuq macno leh. Hadduu dhintana isaga reerkiisu ka dhinta, hadduu dhaawacmana reerkiisu u dhaawacan yahay. Maxaa tala ah horta milkiilayaasha warbaahinada maxaa si xaquuqda dadkan loo ilaaliyo oo iyagana shaqo qurux badan ay u helaan? Weli ma isku daydeen inaad hortagtaan, kala hadashaan?
Waa la hadalnay milkiilayaasha warbaahinta, weliba qaarkood maaragtay maantay dhowr sano ka hor meeshii la joogay maanta ma joogaan. Oo maanta markaad tagto, waxaa waagii hore dhibaato jirtay, weriye maanta u shaqeynaya idaacaddan ah waxaa arkay berri inuu idaacad kale u shaqeynayo, maalinta ku xigta idaacad kale usii shaqeynayo. Taasna ay macnaha ay ku tusayso in wax heshiis ah oo wariyihii iyo idaacaddii wadagaleen aysan jirinba. Marka waxay leedahay mahadiisa maanta in idaacadaha qaar markii la tago wariyaasha heshiis lala gelayo, haba yaraa 3 bilooda u yar heshiis ah lala galo, in wax la kala seexdo, wariyihiina waxa uu ku qanacsan yahay maaragtay haba u yaraadaano, laakiin loo seexay. Laakiin waxa wariyaha xuquuqdiisa shaqo difaaci kara waa sharci. Ninkan milkiilaha ah wariyaha waxaa ka celin karo xuquuqdiisa inuusan ku xadgudbin, sharcigaa ka ilaalin karo oo berri hagaayo. Sharcigaas shaqaalaha madaxa bannaan oo maaragtay wasaaradda warfaafinta wasiirku uu noo ballan qaaday inuu dhaqaajinayo oo hadda uu ku howlan yahay, annaguna aan ku garab istaagi doono. Sharcigaas haddii la helo, wariyaha xuquuqdiisa iyo qof walba oo muwaadin ah ee shirkad private u shaqaynayo xuquuqdiisa sharcigaasaa ilaalinayo. Maalinta sharcigaas uu soo baxo, sharcigaas wuxuu limit garayn doonaa maaragtay sida adduunyada sharciyadoodaba ay leeyihiin, muwaadinka oo maaragtay Soomaaliga ah aan dowladda u shaqaynayna, company private u shaqaynaya, mushaarkiisu meeshuu ka bilaabanayo sheegaya. Mushaarkiisa waxaa u yar 200, 300, 400 oo dollar, waxba uu jaangoyna noloshii wax la egu jaangoyna. Marka si gabadha nadiifisada ah ama wiilka maaragtay kookaha ah ee gurigiisa ka soo baxo nolosha oo aan aqoonta aan heer jaamacadeed lahayn, markuu shaqo helo nolosha shaqadiisii iyo mushaarkiisii inay isla ekaadaan. Taasna dowladda laga rabaa in maaragtay sharcigaas maaragtay haddii la helo in la dhaqangeliyo u baahan yahay oo shirkadaha cadaadis lagu saaro, la waco, sharcigii ay dhaqangeliyaan. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay maaragtay in sharcigaasna mar dhow wasaaradda shaqada shaqaalaha haddaba ku howlan inay mar dhow ay soo saari doonto. Waana uga mahad celinaya doorka shariifka ah arrintaas maaragtay wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa ay ka qaateen. Waxaana aada ugu rajo weynahay marka sharcigaas soo baxo in xuquuqda weriye Iyo muwaadin kasta oo aan madax bannaanba in xuquuqdiisa sharcigaas uu ilaalin doono.
Markaan ka hadalno hadda NUSOJ oo kale, adiga xog hayaa tahay, haddana xubnuu ururku leeyahay oo waryaala ku midaysan. Horta nidaamkee ku xulatiin qofka wariyaha aha? Qofkan ma wariya mise ma dadka o dhan waa wada wariya? Maanta Soomaaliya waa shaqada ugu sahlan ee la qaban karo. Maxaa ku xulataan si berri uu noqdo qof aa u difaaci kartaan qaladaadkiisa?
Wariyaasha sidaa la socotidba, horta xaalado adagna waa kusoo shaqeeyeen, wax badan oo isbedelana hadda waa sameeyeen. Oo hadda markaa u fiirisid warbaahinta dalka ka jirta, waagii hore siday wax u tabin jireen iyo akhlaaqiyaadkooda siday ahaayeen, maanta wax badanaa iska soo bedeleen, wacyigoodii isbedelay. Wariyaashii shalay ayagoo aan maaragtay shahaado dugsi sare xataa haysanin qaarkood inta iskoolo galeen shahaado dugsi sare soo qaateena jaamacad dhigtaan, qaarkood jaamacaday ka baxeen oo hadda maaragtay bachelor waa master raadinooyeen. Maanta horta shalay meesha la joogo, waxaa Ilaahay mahadiisa in maantana aan la joogin oo wariyaashii iyagoo shaqaynaya ay haddana wax bartaan. Taasna ay maaragtay ay tahay waxyaabaha maaragtay hadda isbedelada ka muuqda warbaahinta in ay boos xagga hore uga jirto. Waxaa kaloo maaragtay ay noo tahay sharaf in wariyaashii shalay maaragtay haddii lagu xaman jiray wariyaashu aqoon ma laha, in maanta ay master iyo bachelor ay wada wataan oo aqoon ay leeyihiinoo wariyihii shalay meeshuu joogay uusan maanta taagnin. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Marka maaragtay waana ku dhiirigelinayaa wariyihii maaragtay masterka bachelorka qaatay in aqoontii uusan weli bilow ahayn, haddii kii bachelorka qaatana uusan cilmi dhammaynin oo weli wax u dhiman yihiin, kii PhD-ga qaatana uusan ahayn cilmiga meeshii u dambeeyey inuu gaaray, wax badan ay u dhiman yihiin oo in la wado meesha laga wado ay tahay.
Bakistan, marka la dhaho NUSOJ iyo marka aad sheeganaysaan inaad qaran wariyaashooda matalaysaan, dadku waxay tilmaamaan saddexdaas xarafoo un magaca wax ka hooseeya inuusan horta ururku lahayn. Laga yaabo in xafiis baxtaa ay ka howlgalaan aysan jirin, gobollo macno badan oo ay ka shaqeeyaan oo hadda ay gobol hebel awood micnole ku leeyihiin aysan jirin. Ujeedkiinoo dhanba uu yahay in urur Soomaaliyeed uu jiro, in markii qof la xirana uun warbaahinta ah ka hadashaan, wax la taaban karo oo wariyaashii muuqdo ood u qabanaysaanba aysan jirin. Hebelaa dhintay, urur hebelaa $1000 uga soo qaadnay.
Waa mahadsan tahay. Ururku horta waxaan jeclaan lahay haddaan Muqdisho timaado in xafiiska horta aan ugu soo booqato. Ururku xafiisuu leeyahay, waa shaqeeyaa. Urur oo aan xafiis lahaynna maba shaqeyn karo. Idaacadaha aa ugu sokeeyo iyo wariyaasha shaqeeya, haddii maanta aad inaad ka hadasho ay tahay arrin, waa in xafiiska aad ku ballamiso wariyaasha oy kugu yimaadaan, warka kaga qaadaan. Haddii xafiis warkii lagaaga qaadaba uusan jirin, waxa aad sheegataaba waxaa waaye wax caga sii badan yeelan kara, hataa maha ay saameyn. Marka horta ururka xafiisuu leeyahay, waa shaqeeyaa. Weliba annaga wariyaasha hadda mas-uuliyiinta ah, mushaarka aniga aan ka qaato wargeyskan u shaqeeyo ayaan qeyb ka mid ah kirada xafiiska iyo lagu bixiyaa weliba, oo maaragtay waxyaabaha dhexdeena iscaawino. Hay-ad international lacag kama qaadano. Annaga waa isku talagalnay in ururkan saxafiyiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, saxafiyiinta uu adeego, saxafiyiinta dhexdoodana maaragtay ay iyagu ururkooda ay ka shaqeeyaan oo uu noqdo urur saxafiyiinta Soomaaliyeed leeyihiin. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo ururkan gaalo waxa laga sugo iyo international organizations, ururku maba jiri karaba. Wuxuu noqonaa urur taageero caalamiya keliya ku dhisan, maalinta taageeradaas ka go'dana dumaaya. Taasna maarata waxyaabaha aan ka gaashaamanay ka mid tahay. Marka ururku waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay wariyaasha xuquuqdooda u ilaaliyo, tooda xorriyaddii saxaafadda haddii lagu xadgudbana dowladda aan kala hadalno, ayagu hadday maaragtay ay xadgudub sameeyaanna waa la hadalnaa oo waana la talinaa wariyaasha oo talooyinkii wixii waa siinaa. Waxaa jira kiisas badan oo hadda aan heer maxkamadeedna gaarin, wariyana loo xirin, warbaahinna loo xirin, intaan maxkamad la gaarinna ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo xaliyaa jirto oo maaragtay xal mastuur aan ku xalinay iyo maaragtay taasna ay keenayso maaragtay ay muujinayso extensiga ama baaxadda howlaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed uu hayo, oo xataa howlihii arbitrationka maaragtay kala dhexgelista. Oo hadda waxyaabaha ugu muhiimsan aan kuu sheegi karo waxaa ka mid ah, hadda ka hor ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir maaragtay telefishinkan Universal barnaamij ka baxay Oo maaragtay uu noo soo wacay meel qalad yara waxaa dhacay ahay maxkamadda militariga iyo maxkamadda oo maaragtay laisku khalday oo weli maxkamadda militariga iyo tii kale oo gobolka Banaadir. Marka xukunada waxaa riday maxkamadda militariga, laakiin weriyaha maaragtay hadalkii waxaa ka dafay gobolka Banaadir. Markii dambe waana soo waciyey, wuxuu yiri khaladkaanaan tirsanaa, in la saxaan rabaa warka. Wuxuu yiri aniga waaran waa u jari karaa, uu yiri, waa soo xiri karaa, laakiin ma rabo, yiri. Waxaa kale oo aa jirtuu yiri, haddii maanta aan waaran inta usoo jaro aan soo xiruu yiri, waa ii sahlantuu yiri, laakiin waxaa kasii dhib badan uu yiri inaan adinka isku kiin dacweeyo aa kasii dhib badan uu yiri. Ilaa maadiis telefishinkana maaragtay sidii habkii sharciga ahay u maray, habeenka ku xiga waa la saxay warkii, warqad official oo apologyana waa u geynay maaragtay odagii. Waxaa kaloo jira kiisas kuwaas la mid ah oo aada u tiro badan oo dhaco oo maaragtay intaan maxkamad balisla gaarin ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya u xaliyaan waa jirtaa, oo maaragtay ay ka mid tahay howlaha baaxadda leh ee saxafiyiinta Soomaalida iyo warbaahinta uu hayo ururka.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xaaladda guud ee saxaafadda Soomaaliya, oo marti inoogu ahaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo ku sugan magaalada Nairobi, naguna soo booqday stuudiyaha TV-ga Universal. Bakistan, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaligeedna soo siisay. Mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Xamdi, waa dhowaa.